Huwantii markaan baacsaday booto keeneen. Beenbeenta waa lagu yaqaan baale xooftada. Iyagoo baqayay haddana bala abuuraan. Marka bawtirahay haddana bagac idhahaan.
23,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa tababar loo soo xiray. Waxay ka qayb qaadan doonaan guluf dagaal oo ka dhana huwanta ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada tababarka loo soo xiray dhowaan ayaa la rajaynayaa inay si toosa ugu biiraan dagaal Somaliland ay ku qaado gobolka Sool, halkaas oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa xogta magacyada saraakiisha hogaamin doonta howlgalkaasi, tirada ciidamada Somaliland tababarka u soo xirtay inta ay leegyihiin, tirada ciidanka Somaliland ee ka qayb qaadan doonta dagaal la filayo inuu ka dhaco gobolka Sool, dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi ka jira. Xogta wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagayaa. Ha yeeshee, tabinta warbixinteenna ka hor, muuqaalkan hadduu kusoo gaaray waxaan kaa codsanayaa sii share garee oo like saar, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Ilo sirdoon oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa ay xaqiijiyey in Somaliland ay diyaarisay 23,000 oo askari oo ah ciidamo dhalinyaro ah, kuwaasoo dhowaan loo soo xiray tababar. Ciidankaasi waxaa la sheegay in ay dhowaan tababar loogu soo xiray duleedka magaalada Oog, deegaan u dhow magaalada Burco iyo sidoo kale duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaana inta u dhaxaysa buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima. Saraakiil ayaa la filayaa in isbeddel dhankooda lagu sameeyo oo ah taliska ciidanka Somaliland. Saraakiisha isbeddelka lagu samayn doono waxaa ka mid ah saraakiishii joogta gobolka Sool, kuwii joogay Caynaba, kuwii joogay aagga Buuhoodle, kuwii ku sugnaa godka Gooja Cadde ee dagaalka lagaga adkaaday iyo sidoo kale kuwa ku sugan gobolka Maroodi Jeex ee duleedka magaalada Hargeysa. Xogta kale waxaan ku helnay in Somaliland ay diyaarisay istiraatiijiyad aan inaba caadi ahayn, taas oo la filaya inay qayb weyn ka qaadato gulufka dagaal ee lagu qaadayo ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Puntland ee ku sugan aagga magaalada Guumeys ee gobolka Sool. Hadda ciidamada huwanta ah waxa ay joogaan tuulada Guumeys, tuulada Yeyle, aagga godka Gooja Cadde, duleedka magaalada Laascaanood, Buq Dharkayn iyo deegaano kale. Waxaana la filayaa in halkaasi ay ka dhici doonaan dagaallo aad u qaraar, siday xoguhu tilmaamayaan. Itoobiya ayaa dhankeeda lasoo werinayaa inay door fiican ka ciyaarayso sidii Somaliland gacantooda dib loogu soo celin lahaa gobolka Sool, halkaas oo Somaliland aaminsan tahay inay kula dagaalantay ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo maleeshiyaad uu hogaaminayo Cabdi Madoobe. Halkii ayuu ku dambeeyey sargaalkii mayalka adkaa ee lagu magacaabi jiray Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale sargaalkii isna lagu magacaabi jiray Cabdi Fanax, saraakiishaasoo la aaminsan yahay inay qayb weyn ku lahaayeen talisyada gobolka Sool? Xogta waxaan ku helnay in saraakiishaasi qaarkood hadda la filayo in xabsiyada laga soo daayo. Sargaalka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan ayaa xogtu waxay tilmaamaysaa in Somaliland ay ku bedelan doonto dhowr maxbuus oo ah dhinaca Somaliland xiga, waxaana ka mid ah maxaabiistaasi xildhibaan Dalmar oo ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Xaajadu markay halkaa joogto, dhinaca SSC Khaatumo iyo Puntland dadaal ayay wadaan. Aagga Buqdharkayn iyo tuulada Guumeys inta u dhaxaysa waxaa la soo werinayaa in ciidamo xooggan la geeyey, ciidamadaasna ay yihiin kuwa dhowaan tababar laftirkooda loo soo xiray. Gaadiid dagaale iyo SSC kala soo degeen dekedda magaalada Garacad iyo magaalada Boosaaso, waxaana la filayaa in gulufka dagaal halkaa uu ka bilowdo. 25-kii bishii sideedaad 2023 Somaliland ayaa gacantooda waxa ay ka baxday gobolka Sool meelo ka mid ah, waxaana la filayaa in sanad kadib Somaliland ay dib u soo ceshato aagga deegaanadii laga saaray. Khubaro amni waxay aaminsan yihiin in loo baahan yahay in xaalka wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo halkii xabad iyo qori caaraddii afkiisa lagu xalin lahaa, sida xoguhu tilmaamayaan. Insha Allah, daawadayaal, xogahan iyo wixii ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share garee oo like saar, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb.